Magaalada Saylac waxaa jira dhul cajiiba oo ku wareegsan degmada, waxaana ka mid a deegaanka loo yaqaano Labadhegadka oo ah biyo fadhiisin aada u ballaadhan, kaasi oo ku fadhiya dhul baaxaddiisu ay gaarayso ilaa 50 kilomitir, halkaas oo gaadiidku ay dhex maraan marka ay qallasho. Waxaana lagu tilmaami karaa haro ama biyo fadhiisin weyn oon aada looga warqabin. Mustafa Cabdi Cabdilaahi waxa uu inooga warbixinayaa deegaankani biyo fadhiisinka ballaadhana, isla markaasina ay isugu timi carradii iyo nafaqadii dhulka oogada ah.
Waa laba dhegedkii dooxyada ka geerisa ka yimaada, mid ka yimaada soo mara meeshan la yidhaahdo Geriyaadka, adugu dhowr doox baa ku afku ah. Labada koona waxay ku leedahay xaggaa lugayana lo doox baa ka gala, halkan hore meel aan cawaalan la yidhaahna doox baa ka gala.
Biyihii kale inta xagga may fadhiisanayaan?
Halkan may fadhiyaan, halkan may fadhiistaan. 3 bilood cidi ma marto. Wixii geel iyo lo iyo adhi iyo baabuur toona ma maro mar haddii halkan roob keeno.
Biyaha halkan fadhiyo biyo xoog le markaa.
Biyo xoog la weeyaan, biyo xoog la fadhiista meesha. Dee biyihii badda geli lahaa ayaa halkan fadhiista oo waa iska wax faa'iido u sameeyaan ma jirto, waxba laguma beerto. Wax cabitaankana jaan bay leedahay meeshu, jaan bay yeelataa, qaraar bay noqonayaan.
Biyaha soo fadhiistaa.
Haa, biyaha fadhiistaana isla markaa wuu isbedelaya.
Carradan markaa maadaamay tahay carradihiin oo oogadii ka timi, sidee baa looga faa'iidaysan karaa?
Wax weli beerasho ku dayey haba yaraatee ma jirto. Dadku taraasidkaas bay ku wada yaacaan.
Saylac waxaa soo maray boqortooyooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen boqortooyadii Awdal, boqortooyadii Iifaad, boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo boqortooyadii ugu dambeysay ee Ingiriiska. Balse raadadka ugu badan iyo dhismayaashii dhaxalgalka ahaa waxaa ka tegey boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo halkaasi ka dhistay dekadiyo masaajidka ugu weyn uguna qadiimsanaa ee laga dhiso magaalada Saylac. Waxaana ku soo xiga boqortooyadii Ingiriiska oo iyada lafteeda ay sii muuqdaan xafiisyadii ay ku lahayd magaalada Saylac. Maxamed Jaamac Raamaale waxa uu ka mid yahay dadweynaha degmada Saylac, waxaana uu nooga warramay waxa uu ka og yahay taariikhda degmadaasi qadiimiga ah ee Saylac oo ka mid a magaalooyinka ugu faca weyn Geeska Afrika, waxaana lagu qiyaasaa in la degay oo ay magaalowday kumanaan sannadood ka hor.
Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Horn Cable dhammaantood baan salaamaya, rag iyo dumar. Waxaan kaloo gaar ahaan salaamayaa magaaladan Saylac. Waxa weeye waa magaalo fac weyn, taariikh dheer leh. Waxay caasimadda Bariga Afrika ahayd ilaa dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayay ahayd taariikhda, ayay ahayd magaalada magaalo caasimadda, magaalo ganacsi bay ahayd dhalashadii Ciise ka hor. Marka xadaaraddeedu in badan bay soo socotay. Qarnigii shanaad markii taariikhda la soo gaadhay, waxaa soo maray asxaabtii ka soo carartay ciqaabtii Qureysheed ee u soo hijirootay Ardul Xabash. Halkaana waxay ka dhiseen miskiidka la yidhaha Qiblateynka ayay ka dhiseen. Waxay isku xidhi jirtay wadamo badan oo caalamka ka mid ah bay isku xidhi jirtay. Waxaa ka ganacsan jiray doonyaha Hindiya, Shiinaha iyo Carabta ayaa ugu badnaa ganacsigooda. Marka 6 biloodna way soo socon jireen doonyuhu, 6 biloodna way soo socon jireen. Xagga jidka Adari iyo Saylac waxaa tegi jirtay badeecad aada u fara badan, waxna way ka iman jireen, waxna way tegi jireen. Gaadiidka markaa shaqaynaya wuxuu ahaa awr aada u badan. Marka waxaa la yidhaha khadkii Adari iyo Saylac taariikhdaas. Markaa way waddadaasi lasii maro dab looma qaadan jirin wax daba, sababtoo ah labadii xidhiidh, kii soo socday iyo kii soo socday, ayaa isku xidhan. Dariiqaasi wuxuu ahaa saylad oo kale. Xaggan waxaa ka dhoofi jiray sida xabagta, fooxa, haragga, waxyaaba caynkaas. Waddamada kalena waxay nooga iman jiray badeecadaha kale ee dharka iyo bariiska iyo timirta iyo waxaasay ka mid yihiin. Taasi waa ganacsigeedii. Xagga fiditaanka diinta Islaamka, culimmadii ugu soo horreysay waxaa ka mid a Sheekh Ibraahim Seylici. Sheekhan iminka qudbigiisu ku yaalla meesha wuxuu ka mid ahaa culimmadii fidinta diinta Islaamka. Isaga iyo sheekhan laydhaa Aw Barkhadle ayaa mar soo wada galay oo ku soo hagaagay qaybteena Soomaalida. Aduu qaybtan ku soo hagaagay, yaan odhan Soomaalidaba, qaybteennan ku soo hagaagay. Marka sheekhani wuxuu la kulmay meel xadaaradeedu aad ay u sarrayso oo dadku wakhtiga ay muusigto. Marka waxay ku qasabtay si diintii dadka loo geliyo In wax soo jeediya loo sameeyo. Waxaasina maxay noqotay? Ciyaar. Ciyaartan Sayliciga waxaa sameeyey sheekhaa. Ciyaartaasoo markaa qowmiyadihii meesha ku noolaa oo dhan bay ka kooban tahay. Si markaa dadkii waxay ka soo kaceen muusigii, waxay yidhi wax cusub baa yimiday meesha. Ciyaartii bay ku soo kaceen. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii lagu muslimiyey dadka reer Saylac ee loo adeegsaday xagga islaamka. Ay ka mid ahayd inay u soo kacaan waxa loo sheegayo islaamka ay ka dhegeystaan markaa dadka islaamka ah. Marka taas waa xaggii soo gelintii diinta ayay ahayd iyo koruqaadkeedii. Ta kale, dabeecadaha dadka reer Saylac ay lahaayeen, magaca qura Saylici la yidhaha bay lahaayeen, iyagoo qowmiyado badana, iyagoo dad kala duwan ah, iyagoo dad badan oo kala gedisan ah, magaca qura Saylici ah ayay lahaayeen. Oo qofka reer Saylaca waxa u caado ahayd haddii uu waddamada adduunka tago inuu yidhaahdo wax reer Saylici ma degan yahay, wax reer Saylac ii geeya. Markaa reerkii loo geeyo, ama Hindi ahaado ama Suudaan ahaado ama Sawaaxil ahaado ama cidduu doonaba ha ahaadee, wuxuu noqon jiray nin xaafadoodii soo galay. Xadaaradaa badan markaa waxaa ugu wacnayd qabyaalad la'aanta iyo ereyga ay ku midoobeen ee Saylici la yidhaahdo.
Xadaaradaha kala duwanaaya ee soo maray meeshu waxay sidoo kale ay Saylac uga tageen dhismayaal iyo raado taariikheed oo muujinaya halkan dad inay joogi jireen sanooyin badan ka hor. Xadaaradda noocaasa iyo dhismayaashu sidii magaaladan bal hadda uga muuqdaan iyo inta meesha ka baxday iyo waxaad xog ka hayso, bal taana la wadaag.
Iminka horta dowladihii soo maray, dowladda ugu shaqo badnayd ee ugu waxqabad badnayd waxay Turkiga, dowladda Turkiga, oo waxyaabihii ay sameeyeen iminka weli ay wax ka taagan yihiin. Waxa ugu horeeya masaajidka iminka lagu tukado Jimcaha waxaa sameeyey Turki. Macbadka taariikhda lagu kaydiyo waxaa sameeyey Turki. Barkad ku taalla jasiiradda Sacadiin waxaa sameeyey Turki. Dekedan iminka yaree aanu isticmaalno waxaa sameeyey Turki. Marka kii ugu waxqabad badnaa wuxuu ahaa Turkiga. Calaamadahaasuu sameeyey muhiimkaa oo ilaa hadda laga manaafacadsado.
Ingiriisku isagu muxuu sameeyey?
Ingiriisku wuxuu sameeyey gurigaa Kooco ayaa ugu taariikh badnaa, oo isaga laftigiisu taariikh deg dega ku dhismay. Sababtoo Ingiriiskii markii uu dalka soo galay, dee nin dhulka degan maaha, wuxuu galay guri kira ah oo dadka shicibka ay iska leeyihiin. Dabeedna waxay isqabteen ninkii guriga lahaa iyo ninkii Ingiriiska oo isqabteen. Markay isqabteen, ninkii waxay noqotay inuu yidhaahdo iiga bax guriga, meedii xoog sheeganaysaa. Marka ilaa uu gurigii soo weeraro ninkii oo uu yidhaahdo, marka ninka Ingiriiskii bandaradda saru degan yahay, tawaasana waxaa degan ninkii guriga lahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa inaad guriga iiga baxdo, haddii kale anaa kaa guuraya. Oo sideed u guuraysaa? Dee qaybtan hoosaan la baxayaa ee bandaradda. See ula baxaysaa qaybta hoose? Kuuriyihii ku soo kiciyeyba dadkii magaalada dhexdhexaadiyey markaa ninkii iyo ninkii Ingiriiska. Markaa ninkii Ingiriiska dowladdiisii wuxuu u sheegay in marxalad adagi soo wajahday.
Ninkaa reer Saylac ee guriga lahaa ee Ingiriiska ku khasbay inuu guriga uga baxo, magaciisa ma noo sheegi kartay iyo ninka kale ee guriga laga saarayay?
Horta kaa Ingiriiskaa ma hayo anigu, kaa Ingiriiskaa ma hayo. Ninkaa reer Saylacna sidaan filayo wuxuu ahaa baa laygu yidhi Xaaji Diidi. Faamiligiisa aduu Xaaji Diidi ahaa. Bil baa loo qabtay ninkii, muddo dhowr bilood, 3 bilood meelaasaa waxaa loo qabtay, ilaa 4 bilood baa loo qabtay. La yidhi intaasuu kaga bixi doonaa, intaa waa inuu meel ogolo raadsadaa. Dee dowladdii Ingiriisku awooddeedii ayay soo isticmaashay. Marka markab baa laga soo raray Hindiya, 400 oo qof oo shaqaalaha buu sidaa. Birihii iyo qalabkan gurigan ayuu keenay. Gurigaasi sida laynoo sheegay wuxuu ku dhammaaday 3 bilood. Ee taariikhda dheer soo maray waa gurigan. Annagu iminka Koocaan idhahnaa, Kooco ayaanu idhahnaa. Waagii waxa loodhan jiray guriga dhiisiga ayaa la odhan jiray, iminka Koocaan idhahnaa. Haa, waa tii Ingiriiska waxyaabihii ku yimiday. Waxaa qarnigii 16aad madax ka noqday nin la odhan jiray Cali Dable oo Soomaaliya ayaa madax ka noqday qarnigii 16aad. Uu soo waday. Haddana waxaa ka dambeysay gabadh Canfaryada oo la yidhahdo Nadiira Diini. Marka xukunka Afrikaanka mar ile marbaa qaybbaa, mar caddaana, mar dad kale, laakiin labadaasi baa dee Afrikaan bay hayn.
Oo labaduba waxay soo mareen dadkii kala duwanaayee soo xukumay magaalada Saylac.
Marka waxay ugu caansanayeen Cali Dable iyo Nadiira Diini oo labadaa qarniya isku xigay xukunkoodu soo socday.
Dowladahana shaksi shaksi looma sheegine, jamac ahaan baa loo sheegay. Mar xataa waxaa yimiday dagaalkii labaad ee adduunyada, Ingiriisku isaga oo haysta intuu ka baxay ayaa haddana waxa u soo daba maray Talyaani. 1945-kii ayuu Talyaanigu yimiday. Markaa sida la rumaysan yahay taariikhdii markaa macfaska ku kaydsanayd in Talyaanigu bililqaystay waxyaabihii ku kaydsanaa oo dowladdu sanadkiiba waraaqaha ay bedesho ayay ku xireen jirtay, kuwaasaa markaa dee taariikha Talyaaniga 1945-kii ayuu qayb qaatay. Kabacdii markuu dhowr bilood joogay ayaa haddana Ingiriiskii kusoo noqday.
Markaad dhex joogto magaalada Saylac, waxaa indhahaagu ay qabanayaan dhismayaal qadiimiya oo aad garowsanayso in taariikhaha laga warramaya ay soo martay Saylac, waxaana aad garan kartaa in meeshana ay kulmisay xadaarado kala duwan oo awood dhaqaale iyo awood cilmi iyo mid farsamoba lahaa, sababtoo ah dhismayaasha burburkoodu uu sii muuqdo waxay kuu muujinayaan in xilligaasi ay jirtay farsamooyin macno badan leh iyo naqshadaha aqoonta dhismuhu xilligaasi ay muujinaysay. Sidoo kale magaalada Saylac waxaa ka soo degay qaar ka mid a saxaabadii rasuulka, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha noqotee, kuwaas oo ka soo baxsaday dulmiga iyo cadaadiskii la saaray Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa, iyadoo saxaabadii u soo hijrooday dhinaca geeska Afrika ay ka soo degeen magaalada Saylac, isla markaasina ay u gudbeen dhulka Itoobiya. Dhismayaasha qadiimiga ah ee Saylac ku yaala waxaa ka mid a masjidka qadiimiga ah ee loo yaqaano Qiblateynka. Sababta loo yidhi Qiblatayn ayaa ah in masaajidkaasi uu lahaa laba qudbi oo mid ka midi uu u jeedo dhinaca qibladii hore ee Islaamka ee Baytulqudus ku beegnayd, balse markii dambe ee muslimiinta la amray inay u jeedsadaan dhinaca Maka ayaa masaajidka Saylac ee muslimiinta xilligaasi ay ku tukan jireen waxaa masaajidkani ay u sameeyeen qiblo kale oo u jeeda dhinaca xaramka barakaysan ee Maka Almukarama. Nasiib darro, masaajidkani qadiimiga ah ee Qiblateynka ee taariikhda diimeed ee aadka u fog ka tarjumaya ma helin qiimayntii uu ka mudnaa dadka deegaanka iyo dowladdaba, waxaana ku dhacay burbur aada u ballaadhan. Waxaa hadda ka sii taagan oo keliya qaybtii qudbiga, intiisa kalena gebi ahaanba waa ay burburtay. Wakhti xaadirkanna ma muuqato dadaal lagu daba qaban karo inta raadkaasi ka hadhay ee masaajidkaasi kasii muuqata, waxaana aad dareemi kartaa in wakhti dhow uu baabi'i karo dhammaanba raadkii dhisme ee masaajidkaasi Qiblateynka. Mas-uuliyiinta gobolkani ugu sarraysa ayaannu wax ka weydiinay sababta loo dayacay iyo mas-uuliyaddooda la xidhiidha ilaalinta raadadka taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Saylac.
Raadadka hore si adag baanu u ilaalinaa. Dhismayaashii hore ka jiray uu ka mid yahay masaajidkan muxuu ahaye qiblateynka ah, runtii waanu ilaalinaa, laakiin waxaa jira had iyo jeer dhismayaashu way dubaano, meesha waa xeeba, waxaa cuna jaanka. Waxaanu kala tashanay wasaaradda awqaafta oo aanu warka gaarsiinay, maadaama masaajidada gacanta ku hayso. Marka iminka waxaa socdaa masaajidkaas oo kale iyo sidii waxaa la leeyahay haddii aynu iminka wada dhisno, dee masaajid cusub imika la dhisay buu noqonaya. Laakiin haddaba halkaa uu taagan yahay oo qibladii iyo halkii lagu weysiisanayay iyo dee wixiisii o dhan wada muuqdaan, bal halkiisaa in sidii aan ugu sii dumi lahayna lagu ilaaliyo. Iyo markaa labada arrimood ayaa iminka aan isweydiinayna. Ha, waxaa kaloo qadiimiga ah oo dhan iyagana waa la ilaaliyaa. Qaar badan oon dumi way jiraan oo aan sidooda ku ilaalino. Aasaartaasi dee maalin walba waxaa noo yimaada dad booqasho ah oo soo booqanaya gobolkii oo ay soo jiidanayso, marka aad baan u ilaalinaa.
Marka laga hadlayo Saylac iyo nawaaxigeeda, bulshada ku dhaqani waxay taariikh ahaan lahaayeen ciyaar dhaqameed ay caan ku yihiin oo loo yaqaano ciyaarta Sayliciga, waana ciyaar aada u fac weyn oo la curiyey kumanaan sannadood ka hor. Waxaana bilaabay oo ciyaari jiray dadkii kala duwanaa ee Saylac ku noolaa Qarniyadii lasoo dhaafay, dadkaasi oo ka soo jeeday qowmiyadaha kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Soomaali, Canfar, Hindi, Carab iyo dadyow kale oo xadaarad ahaan soo maray deganaanshaha degmada Saylac. Waxaana iga warramay arrintaasi Sacad Aayatalle oo ka mid a dadka ciyaara ciyaartaasi sayliciga.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, waraysigan aada lagu wareysanayso degmada Saylac aad noogu timiday. Ciyaarta saylicigu waxay ka bilaabantay magaaladan si ay isku dhex galaan dadka ku nool oo qowmiyadahoogu aada u fara badnaayeen, oo ay ka mid ahaayeen dad Soomaaliya, Carab, Hindi, Sawaaxili iyo Canfar, taasoy ku mideeyeen ciyaarihii iyagoo oo iswada afgaranaya si ay magaranaysaa ciyaartoodii u mideeyaan. Nin walba ugu dhawaaqayay afkiisii uu ku hadlayay, haddana ay isfahmayeen.
Haddaba ciyaartaasi dadku marka la yidhahdo dad kala duwan oo kala afa wada ciyaarayay, waxay isweydiin karaan dadkan markaa meeshan ya maxaa isugu keenay, maxaa keenay in Sawaaxili iyo Hindi iyo Carab iyo Soomaali iyo Canfari ay Saylac isugu yimaadaan? Xadaaradda noocaasi maxay ahayd?
Taas waxaan odhan karaa waxaa keenay magaaladan waxay ahayd, sidaad og tahay, magaalo qadiimiya, magaceegana marka hore Awdal la odhan jiray, oo geeska Afrikaba ay kasoo gashay diinta Islaamku ama ilbaxnimadu, sida imika boorka Jabuuti iyo Berbere iyo ay wax uga soo degaan ayay keligeed geeskan Afrika haysan jirtay. Taasaana waxay keentay inay dad badan meesha iskugu yimaadaan. Haddana dadkan waxaa ka shaqeeya dad ilbaxa oo ah inay dadku isdhex galaan si ay u sameeyaan ciyaarahaas. Afka keliyata ee ay isku midoobeen laisku wada garan jiray waxay ahayd Carabiga.
Marka Carabiga wuxuu ahaa luuqadda rasmiga ah ee Saylac lagaga hadlo.
Dhammaan dadka jooga ay kaga hadlaan, ama Sawaaxil ahaado, Canfari ahaado, Soomaali ha ahaado, Hindi ha ahaado, afka komonka ee ay ku wada hadlaan ama ay isku fahmaan waa Carab. Ciyaartan intaan kasoo gaaray horta, markay aan arko dadkii aan kusoo gaaray ee ciyaari jiray iyo aniga kooxda ila ciyaaraysa oo iyaguna qaar ila da-a ay jiraan, iskuma dhoweyn 100%. Wax badan baa naga dhiman inaan 50% keenno ayaa dhacaysa.
Adigu shaksiyan ciyaarta saylicda sidee baad isku ahayde?
Wallaahi waxaan jeclahay dhalinyarta aan la da ahaa kuwa ugu firfircoon inaan ka kow ah. Qofka heellada ciyaari jiray ama ciyaarba ciyaari jiray, hadduu arko iyadoo la dhabqinayo, waxaad moodaa inuu xanaaqo oo cadhoodo. Waxaa dhacda mararka qaarkood afar ila taqaano waan helaa, dad kale oo xiiseynaya oo iyaguna xiiseynta ay xiiseynayaan raba inay ciyaaraan, haddana ciyaartuna ay u baahan tahay barasho. Mararka qaarkood inaan cadhoodan ka baxo ayaa dhacda, oo qof wala markuu ciyaarta barto saasay noqotaa.
Markaa dhalinyaradan iminka joogtaa xiise intee lag ba u qabaan in saylicdii la ciyaaro lasii joogtay?
Aad bay dadku jecel yihiin, siiba dadkan dambe dee dagaalka wixii ka dambeeyey Somaliland meel kastoo tagta magaceega aad baa loo jecelyahay, in la ciyaarana waa la jecel yahay. Hase yeeshee waxaan jeclahay waqti bayna isagan u haysan.
Waxaa jira dadkii kala duwanaa sibay wax ku bilaabeen oo ciyaartan saylicda sibay isula fahmeen, iyagoo luuqadahoodii kala gaarkaa haysta ayaa haddana wax ay isku fahmeen. Maxaad adigu ka maqashay? Sidee bay ereyadaas u dhici jireen?
Waan isweydiiyey aniguba, dadkan maxay yihiin, afkan lagu hadlayaa muxuu yahay? Heesaha qaarkood markaan soo qaado oo ay ka mid tahay heesaha ka mid ah oo ku wada jiraan luqadihii afkii dadkii meesha wada joogay, oo odhanaysa: "Haybara haybara lalimaka, haylale haylale lalimaka, hayabo calitula lalimaka, ahaa sida sii wadwada sida, ahaa sida sii wadwada sida." Dhinac waxaa kaga jira Soomaaligii, dhinac waxaa kaga jira Canfarigii, dhinac waxaa kaga jira Sawaaxiligii, dhinac Hindigii baa kaga jira, Carabiguna dhexda u yahay. Hahaa sii wada sida oo Soomaaligii ugu dambeeyana ku daba jira, iyo kuwo badan oo ay la mid yihiin oo Soomaaligii lagu turjumayo, xaggeed ku maqnayd oo dee geeraar dheer iyo waxay wada ciyaarayaan ayaa iyaguna jira. Waxaa dhacday in gabadh inan inamada ka mid oo baxaarida waxaa la yidhaha nimanka naaqudayaasha kuwa ka shaqeeya doonta ayaa la yidhahdaa. Hase yeeshee inan ka shaqeeya gabadh magaaladana ayaa loo doonay. Gabadhii waktigii dabeelaha mansuunka ay dhacaan ee Hindiya ay tegeen ayaa waxaa dhacday inay doontii ku habsaantay, inantiina muddo badan ay sugtay reerkii inan kale in la siiyey. Markii la siiyey waxaa dhacday in laba oday oo kale ay iska soo doonteen oo inantii la bixiyey. Ciyaartii waktigii sayliciga loo ciyaarayay meherkeegii ayuu inankii wuxuu soo istaagay dikadda. Dadkani waxay heesahooga iyo ay ku sheegan jireen eryadooda heeso inay ku dhiibtaan ama geeraar, gabay.
Inantii markii meeshii waxaa loo dhisi jiray taaj wax la idhaahdo ama kursi dheer oo dadka ka sarreeya si ay u daawadaan arooska iyo aroosadu, maxiiska iyo maxiisadda. Inanta ayaa dhawaaqday, waxay tiri: "Yey hoa, doonyihii Bombey, reer Suur iyo reer Saaxir ba yimide, hoa, hala doonyihii Bombey ma birbaa ku jabane." Isagoo orodkii ku maqlay inaan gabadhii halkaa lagu meherinayo oo xarqadiisii baxriga ahayd sitaa ayaa waxaa dhacday inuu soo orduu soo dhex galay dadku kasoo dhex booday, "Yehowa, amba waan jeclaa inaan soo dhaqsaday, Yehowa, alla jilaaladiiba jidka igu xayiray."
Oo wuxuu sheegayaa dabaylihii maansuunkee badda ku kacay. Waan gartay.
Markaa ciyaartii durbaanka dadkan jooga iyagaa maamula, durbaan bay markiiba ku dhufteen. Muliyo hoysase, muliyo waa inanka imanayey, haysase ayaa ahaa inanku, muliyona waa gabadha la aroosayey bay ahayd. Muliyo hoysase hoysase muliyo hoysase hoyahe. Halkaas ciyaartii ka bilaabantay. Nin kastaba wuxuu kusii darsanayay afkiisiina uu kusii darsaday, ama Soomaali ahaado ama Canfari ahaado ama Sawaaxili ahaado. Ciyaartu waa dhowr nooc, ninba sibaa loo ciyaaraa. Hase yeeshee godadkeega ugu fara badan wuxuu noqdaa shan. Uu baranayaa waxay noqonaysaa inuu ku barto fadhi marka hore, inuu midhihii xafido. Midhaha markuu xafido, sacabkeegu rigbi sida ay u dhacayso iyo durbaanka si ula eeganayo waa inuu iyadna bartaa u raaciyaa luuqdii. Markuu barto eriyadii waa inuu sacabkana haddana la helaa. Ta saddexaad waa la kacayaa cagtii sidii loogu dhufanayey iyo sacabka, codka, midhaha mar qura inay wada dhacaan durbaanka isagoo la soconaya.
Ciyaarta sayliciga ayaa waqti xaadirkani waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu xiisaha badan ee laga yaqaano dhulka Soomaalida. Degmada Saylac waxay ahayd xarun ganacsi oo ballaadhan, taasi oo quudin jirtay Geeska Afrika marka laga hadlayo ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Waxaana arrintaasi saldhig u ahaa lacagta amaba waxyaabihii kale wax lagu kala iibsan jiray. Waxaana noo suuro gashay inaannu aragno qaar ka mid a astaamo muujinaya qaybo ka mid a lacagihii kala duwanaa ee ay wax ku kala iibsan jireen dadkii reer Saylac ee ganacsiga isweydaarsan jiray, gaar ahaan boqortooyooyinkii Saylac ka talin jiray 180kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana gacanta ku haya raadadkaasi Idris oo ka mid ah dadweynaha magaalada Saylac. Waxaan isu diyaarinaynaa safar kooban oo gaaraya ilaa 20 daqiiqo oo mid ka mid a saxiimadaha ama ballaashashka halkan ku xidhan aanu isticmaali doono, isla markaasina aanu tegi doono jasiiradda Sacaadadiin oo ah ta halkaa idinka muuqata. Sacaadadiin waxay ku taallaa duleedka waqooyi ee xeebta magaalada Saylac. Jasiiraddani Sacaadadiin waxay ka mid tahay ugu yaraan lix jasiiradood oo isku dhowdhow oo dhammaantood waqooyi kaga beegan magaalada Saylac. Hase yeeshee jasiiradda ugu weyn uguna quruxda badan waa Sacaadadiin. Sacaadadiin waxay ku fadhidaa dhul gaadhaya ilaa 8 kilomitir oo isku wareega, waxaana ay leedahay qaybo bannaan oo leh xeeb dheer oo lagu dabaalan karo. Halka qaybaha kalena ay yihiin gacamo si qurux badan u dhex wareega jasiiradda. Markaad dhex mushaaxayso jasiiraddaasi, Ayaa waxaa indhahaagu ay qabanayaan geedka loo yaqaano qandarka iyo mid kale oo loo yaqaano takhayda ee dacalka kula jira biyaha badda, isla markaasina quruxda iyo bilicda u gaara u sameeyay jasiiraddaasi Sacaadadiin.
Muddo 20 daqiiqaa kadib markaanu ka soo baxnay magaalada Saylac, hadda waxaanu soo gaadhnay jasiiradda bilicda san ee Sacaadadiin. Indhihiinnu waxay qabanayaan biyaha badda oo aan mawjad lahayn oo si aada u degan, iyo sidoo kale geedkan cajiibka ah oo ah ka ay caanka ku tahay jasiiradda Sacaadadiin. Sacaadadiin waxay ka mid tahay meelaha ay ku dhaataan dadka Soomaalida ah, gaar ahaana Somaliland marka gudaheeda la joogo. Waxay ka mid tahay meelaha dad badan dalxiis ahaan ay u qorshaystaan. Cadceedda fallaaraheeda, geedka cagaaran iyo mawjadaha baddu, saddexdaasi oo isku saddexan ayaa ishaadu si weyn ay uga boganaysaa. Goordhow waxaanu la hadli doonaa qaar ka mid a dadka halkan iyagu jooga ee laamaha ammaanka iyo kuwa kale ee dalxiis ahaan halkan u ilaaliya, si aanay u dhalangadoomin amaba aan dhibaato loo gaadhsiinin bilicdan quruxda badan.
Geedka waxaa la yidhahdaa qandal baa la yidhahdaa. Waa geed gasiiradan ku caana, gasiiradaha kale ma laha. Gasiiradan baa leh.
Imise jasiiradood kale hareeraha naga xiga?
Xaggan waxay naga xigaa shan baa xaggan naga xiga, lix.
Haye, lix jasiiradood.
Lix jasiiradood baa dhinaca naga xiga.
Haye, tan magaceed?
Tan Sacdiin baa la yidhahdaa.
Haye.
Taa kale waxaa la yidhahdaa Masheekh.
Haye.
Ta kale waxaa la yidhahdaa Ceebaad.
Haye.
Ta kale Koomaali baa la yidhahdaa.
Haye.
Ta kalena Aw Milix.
Aw Milix baa la yidhahdaa.
Ta kale Dureyn baa la yidhahdaa.
Haye.
Waa toddobadaa weyn.
Marka waa lix ama toddoba jasiiradood oo isku xidhiidhsan. Bilicda marka laga hadlayo iyo geedkan iyo qaabka ay isu saaran tahay, toddobadaa jasiiradood teebaa ugu qurux?
Taanaa ugu qurux badan tahay. Ta ugu qurux badan ee geedaha leh waa tan weyn.
Maxay kaga duwan tahay kuwa kale baaxadda?
Waxay kaga duwan tahay gacnadan ma laha, dee biyo la dhex marayo. Ma laha kuwa kale.
Haye.
Geedahan faraha badanna ma laha.
Haye.
Markaa jasiiradda keliya dalxiiska loo yimaada waa tan ee ugu qurux badan leh.
Haye. Marka qaabkee imika hadda doonayso imika adigu dadka ilaaliyaad ka mid tahay. Markaad doonayso in meeshan la ilaaliyo, sidee baad u ilaalin karaysaa?
Horta waxaa la ilaaliyaa waxay ugu dhibta badan waa dhirta weyn.
Haye.
Si aan dhirta loo goyn.
Haye.
Aan baan wax loo yeelin, ma garanayso.
Haye.
Markaa waan maraa, waan kasoo wareegaa, dee aagana waan joogaa, nintii meesha garanayaan, ma garanayso. Dadku maalin kasta waa la yimaadaa, maalin kasta.
Haye.
Maalin haddii la maqayo, maalinta labaad waa la yimaadaa.
Markaa haddaad qiyaas bixiso bishii oo kale, imise qof baa meeshan iman karaa?
Adigu ma badnay, laakiin marmar dee sida bad caadiga.
Waxyaabaha kale caanka ee meeshan dadku ay aad ula dhacaan waxaa ka mid ah banaanka marka loo baxo kale ugaar baa jirta, bal kuwaana nooga warran.
Deeradeeraa joogta, baal deeradeera la idhaa. Yaa halkan bannaan ku dhaqan. Marka iyadoo halkaygaas iska fadhidaa, dee roobku markuu daana biyaha way cabtaa, marka kale barkadii halkaas ka cabtaa.
Haye. Idinka waa loo sameeyey macnaha?
Barkada beri horaa la sameeyaa iyo beri dhexdeedna mid baa la sameeyey.
Haye.
Markaa taas iska cabta oo iskaga nooshaa, dee ciddi wax yeelaysa annagaa ka ilaalino inay dusha ka
Markaa tira ahaan miyay badanta mise waa yarta?
Waa dhowr iyo 20 ilaa 25 xabo weyn.
Marka hore meesha miyaa la keenay mise way ku dhaqnay?
Iyadoo beriyo horaa la keenay, iyadoo joogto maan anagu ugu nimayna.
Markaa ma tarantay oo tiradeedu intiiba ka badatay?
Way tarantay oo aduu mar bay dhowr iyo 30 gaadha. Laakiin marka waaweyn kuma dhinta, yar yar kuma soo kaca, waaweyn kuma dhinta, yar yar kuma soo kaca. Wax kale habeen ururta kuma noqda.
Marka loo eego dadku sida u jeclaysanayaan geedkan, geed la mid oo kale oo meesha lagu beeray ma jiraan?
Ma jiraan geedo kale oo noocan oo ku yaala jasiiradaha, ma jiraan.
Ma la beeri karaa kuwo kale?
Kuwo kale haddii iminka beer la isdhaa waa la beeri karaa, haa, waa dhul way baxayaan.
Dhul bannaan oo dhir laga beeri karaa ma jiraan?
Hadda halkan gacnadaa kale dibadda haddii laga beero way beermayaan, haa.
Geed timireedka oo kale waxaa la dhahdaa xeebaha si wanaagsan buu ugu baxaa. Weli ma tijaabisan kaas?
Weli lama keenin halkan.
Xeebaha aadka ugu baxda maxaad ka taqaanaa?
Wallahi xeebaha kale dee kula geeda kalaa ka bixi, laakiin geedaha xagaa ka baxa halkan kama baxantay. Geedaha halkan u gaara weeyaan waa labada geed, geedka iyo geedkaas oo tay iyo waxa la dhahaa qandal.
Intii aanu ku sugnayn jasiiraddaasi kula kulannay kalluumaysato halkaasi ku sugnaa, isla markaasina ku howlanaa nooc ka mid a kalluumaysiga oo loo yaqaano saangada, waana nooc ka mid ah xayawaanada badda laga soo jilaabto oo aada looga jecel yahay dalka dariska ah ee Jabuuti, oo ah meesha ay u iibgeeyaan.
Waxaan ku sugannahay xeebta dhinaca beriga ah ee jasiiradda Sacaadadiin. Halkan waxaa idinka muuqda mid ka mid ah xayawaanada badda oo lasoo qabtay. Xayawaankan magaciisa waxaa la dhahaa sango. Dadku badankood waxa laga yaabaa inay yaqaanaan kalluumaysato, laakiin waxaa jira qayb kale oo kalluumaysiga ka mid ah oo loo yaqaano saangoolayaal. Haddaba saangoolayaashu maxay yihiin? Waa dadka iyagu soo qabta xayawaankan iminka muuqaalkiisa arkaysaan oo ah xayawaanka loo yaqaano saangada. Saangadu kalluun maaha, laakiin waa nooc ka mid ah xayawaanka badda ku jira ee lasoo jilaabto. Saangadu marka la cunayo dhadhankeeda ka war.
Waa sida kalluunka uun dee unbay, haa, aad iyo
Waan gartay. Soo qabashadeeda ka waran, kalluunka ma ka sahlan tahay soo qabashadeedu?
Soo qabashadeedu haa, way ka sahlan tahay. Sidaa kalluunka loo qabanayo si ka fudud baa loo qabanaya.
Waan gartay. Marka deegaan ahaan meesha saangadu ay ku nooshahay iyo meesha kalluunku badda kaga noolyahay ma isku meel baa?
Waa isku meel unbay socdaan, badda biyaha unbay ku wada dhex jiraan.
Waan gartay. Imika adigu goormaad barrigii ka timid ood halkan timid ood kalluunkan hawshiisa bilowday?
Xalay ilaa habeen horaan halkan joognay.
Waxyaabaha ugu layaabka badana badda kala kulanto ee dhibaatooyinka lehe, wax walba lehe, xiisaha lehe, ilaa waa shaqo maalin walba soconaysa.
Dee waxyaabo dee kula kulmo sidaa dee beriga dhibaatooyinka ugu jiraan bay baddana u jiraa.
Maxaa ka mid ah?
Dee kolley waxyaabo kula soo darsa oo dee kumuda xawayaanka oo ku cawira, dee badda oo ku liqda, dabeelo kugu kaca, waxyaabaha hadda ugu dhibaato badan ma yar tahay dee.
Saangadan haddii ku qaniinto ka waran bal?
Waxba cudur iyo caato midna ma leh, waxba burbaleen ma leh.
Saangadan dhulkebaa laga jecleed u iibgeysaan?
Jabuuti, dhulka Jabuuti.
Jabuuti baa looga jecel yahay.
Haa.
Waan gartay. Maxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo?
Kolley wixii lagu tegtegi lahaa meelo oo dee lagu soo meelaha saangada badan le lagu tegi lahaa.
Iminka markaad doonaysaan baddoo kale subaxiina bilowdaan, dhinaca u foofaysaan iyo dhinacay ku badan tahay iyo soo xog in la raadiye maaha oo halka saaka loo baxayo?
Haa.
Markaa sidee sahanka hore ee xogta loo helaa?
Waxaa loo helayaa dee caariga iyo buuxaad ku kala xisaabtamaysaa. Badda buuxeega iyo caarigeyga iyaad ku kala xisaabtamaysaa. Dhul buuxa lagaga shaqeeyo, dhul caariga lagaga shaqeeyaa kala jira. Dhulna buuxaad kaga shaqaynay, dhulna markay caaridey noqotaad iyaad ka shaqaynaysaa.
Waan gartay. Iminka buuxoo kale xayawaanka ku badan oo kuwe?
Waxaa ku badan dee bahashan iyo bahal kale oo la halmaalo iyo rabiishka iyo waxyaabahabaa ku badan.
Marka caariga tahayna. Haddaba waxaan ku weydiin lahaa ugu dambayntii, xoolaha marka la waraabinayo iyo marka la foofinayo iyo marka hees bay leeyihiin. Kalluunku hees u gaar ah oo aad kaga shaqaysan ma leeyihin? Shaqooyinka kale ma xiisaysaayee badda ka duwan? Shaqooyin kale ma xiisaynaysaa?
Maya, shaqada badda umaan ku shaqoonaa oon ka shaqaynaa.
Bal waxaad iga warantaa noloshaada, iga waran qoyskaaga wax kuu degan yahay?
Lowyacadda agaheega degan yahay.
Waan gartay. Imisa carruuraad leedahay?
3 mil.
Saddex baad leedahay. Daawadayaal, hadda waxaa laygu wareejiyey mid ka mid a kalluunkii ay soo qabteen kalluumaysatadu, waxaanana loogu deeqay maanta inaanu kaasi isku filaysiino si aanu bal u dareenno nimcooyinka badda ku jira iyo tacabka loo marayo iyo sida loo isticmaalayo. Waxaanan uga mahad celinayaa kalluumaysatada iyo Maxamed Cawaale iyo bahdeedan kala wada socota oo maanta nalagu sooriyeeyey mid ka mid ah cunooyinka ugu xiisaha badan ee badda ka soo baxa.
Ninkaa sheekha badda ka soo baxay meel kasta deegaanka marti bay leeyihin dadku. Hadda markuu soo baxay wuxuu yidhi marti baa joogta badda maanta. Wuxuu noo arkay inaanan ahayn dadkii badda.
Markaa waxaa laga yaabaa in hugeena iyo wax loo gartay inaan marti nahay.
Inaan marti nahay. Sidaa darteed wuxuu inagu sooriyeeyey maanta xabaddan kalluunka.
Nawaaxiga jasiiraddani Sacaadadiin iyo jasiiradaha kaleba waxay martigeliyaan oo ay hoy u yihiin kalluunka ugu badan xeebaha gacanka Cadmeed, waayo deegaanbadeedkani xeebta Saylac waxaa ku badan dhagaxa loo yaqaano shacaabiga, kaasi oo soo jiita kalluunka, isla markaasina ugxanta uu dhigta kalluunku iyo xitaa xayawaanada kale ee badda. Taasina waxay soo jiidatay maraakiibta shisheeye ee xukuumadda Somaliland ay ka kiraysay inay halkaasi ka kalluumaystaan, waxaana ay ka yimaadaan waddamo kala duwan oo ay ka mid tahay waddanka Masar. Kalluumaysatada xeebaha Saylac ayaa qaba cabashooyin ku saabsan inaanay haysanin kaabayaashii u sahli lahaa habka kalluumaysiga, isla markaasina maraakiibta kalluumaysiga ee shisheeyuhu iyo kuwa ka yimaada dalalka dariska ah ee Jabuuti iyo Yemen ay kaga awood bataan xeeladaha kalluumaysiga ee ka jira degmada Saylac. Waxaana arrintaasi ka warramaya Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Jaamacadda, oo ah dadka 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ku howlanaa kalluumaysiga badda degmada Saylac.
Laakiin marka waxaad arkaysaa baddeena ajaanib ka shaqeynaya, muwaadinkiina ku shaqaysta uu leeyahay.
Maxamed Ibraahim Cilmi waxaa sidoo kale aan wax ka weydiinay arrimo ku saabsan khibraddiisa dhinaca badmareennimada iyo sida ay u kalluumaysan jireen dadkii hore ee reer Saylac oo aabbihii uu ka mid ahaa.
Waa Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Jaamacadda. Horta aan ugu horreysiiyo, maxaa jaamacadda loogu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey jaamacadda waayo aragnimo iyo khibrad badan oon u leeyahay xagga badda wey. Aniga aabbahay waa kalluuma ahaa, baddaasaa ku dhashay, ku barbaaray, intaasaa ku leekaaday, 10 baa ku dhalay. Ha, wax kale maan baran baddaa mooyaane. War Sacadiino, faan aynu ku faanno mooyaan waxtarkeede iyada qof waab ku soo kordhinayaa ma jir. Dowladduna waxaa loo baahan yahay inay de meelo ka samayso la harsado, maaragtaane macluumaad baa ku noolay oo wax uun laga qabto laga sameeyo. Dee horumarka dalku iyuu ku koobnaanaynin Hargeyse, dee dalxiiskii ugu khatarsanaa baynu leenahay. Wasaaradda dalxiisku dee xaggana indhaheeda u soo qaybso.
Ba haddaba cilmigii kale badda aynu u leexano. Cilmiga baddu waxaa la yidhaahdaa baddu buurana way leedahay, bannaanna way leedahay, dhul dhir ku taalana way leedahay, khadad la maraa jiro oo la isticmaalo. Bal arrimaha wax nooga tilmaan.
Iminka buurihii badda oo kale haddaan ku tilmaamo, shacabkii oo kale jasiiradda wuxuu jiraa 10 mile, wuu ku wareegsan yahay. Kalluunkoo dhan baa ku dhalan dhulkaa. Waa baysaska ugu waaweyn ee kalluunka Berbera ilaa halkan shacab ma dhexeeyo. Kaas shacab ka bilaabmaya dusheenaas imika Filfil baa la dhahaa, waa shacab weyn, waa shacab weyn oo 20 kiilo isku wareega weeyaan. Kalluunka ku dhalay dee waxaan laala la maqal. Ta kale, gaadiidkii badda dabaylaha ka cararayay way ku gaban karaan. Shacab mar hadday heleen, isaga laftiisay dhex dhiganayaan. Dabayshii oo dhacaysa laashkaasi dhaqaaqi maayo, waa gabaad. Badda horta waa isku dhandharo, waa isku wada furan tahay oo calaamado luma kala yaallaan, laakiin haddana waxaad ku soconaysaa jiho wax la idhaaho jiho. Haa, jihaad ku dhaqaaqaysaa intaasoo digre, intaasoo digre, ilaa halkaa in yar hoos ka marta maa, ina kor ka marta maa. 5 digre haddaad hoos u dhacdo ama kor u dhacdo, waxaa laga yaabaa meel aan meesha ahayn bay ku toosisaa, waad lumaysaa. Haa, markaa compass baa lagu socdaa, baa la yidhaha diirad ama jiheeye ama GPS baa imka la isticmaalaa. Aad rabtay isagaa kugu dulhaynaya steerinku marna kuwa ku saal garanaysa fallaadha halkaad ku socotaa tagaysaa dee.
Iminka maraakiibta waaweyn oo kale
GPS kaasay isticmaalaan, GPS kaasay isticmaalaan. Macallaymiskii ay ku shaqeeyeen baa ugu jira, halkay mareen oo kale dib seen ugu marin, meel kale haddana u jiidaan shabagii. Waxaa ku helaya GPS ka.
Dadkii hore aan GPS ka aqoonine kale maxay ku shaqayn jireen?
Waxay isticmaali jireen xidigaha, xidig heblaayo, xidig heblaayo ku toosi halkaa, waxay goynaysaa halkaa. Xidiga haddaad hoos ka marto saas leeg, xidigahaasaa la isticmaali jiray iyo shiraac bilaa mashiin.
Kalluumaysiga iminka jira, cilmigii casri baa yimi, waxyaaba badan baa soo kordhay. Adigoo aabbaha ama awowga waxaanu haysa maad haysataa?
Aabbahay aniga imika shabaagta maalintii uu dhigo habeenkii muu doono kari jirin, laakiin anagu imika GPS ka la dulgeynayba habeen madow, shabag badii madow aan dhigay, habeenkaa madow gurcu dama GPS kana ma dulgeynaya halkii aan soo dhigay.
May aqoonin in habeenkii la kalluumaysto.
Aa, subaxdii way sugi jireen intay calaamad ku xulaan. Subaxdii markaa calaamadaa la eegi jiray, caagan casrigaa ka eega ma jirta wixii imika.
Iminkana waa GPS.
Iminkana waa GPS wax isticmaalaysaa iyo kombiyuutaraad ku xalaysata wax.
Marka laga hadlayo dabeecadaha ka jira dhulka xeebaha, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano midiga, oo ah isku xidhnaanta dayaxa iyo mawjadaha badda oo wada shaqayna ay ka dhaxayso. Midiga waxaa si qoto dheer noogu sharaxay Maxamed Ibraahim Cilmi oo ah nin kalluumaysta ah oo ku nool magaalada Saylac.
Laba goor buu soo baxaa bisha 15-keeda dayax markuu yahay 15aadka mar buu soo baxaa, waa full, biyo siyaadaa buu keenaa 2 cisho 3 cisho. Marka full moonku 30-ka gaarana 3 cisho 4 cisho biyo siyaado kuwii hore ahayn ayuu keenaa. Marka waa midigii 30-kii baa ama waa midigii 15-kii, labadaa goorba badda intii ahayd ka siyaada.
Laakiin maxaa lagu qiyaasay in dayaxa iyo mawjadaha badda isku xidhan yihiin? Cilmigaasi muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa de waa cilmi horta, waa falakii, waa rabbaani cilmigani, waa rabbaani o de waa tamagolba ku haysta cawadaranta fiidkiyo caddadaa walaalaa bad. Waxaa tiraa badda caari maalmahan, badda caari maalmahan, cawadaranta fiidkiyo caddadaa walaalaa.
Caarigaa badda iyo caldadaasaa wada shaqaynaya, oo marna baddana way ku caaridaa dayaxa, marna buuxay ku keentaa caariga. Qofka gaangidala ku shaqeeya xataa, qofka gaangidala xataa marna ay ka yaraataa, marna ay ku korodhaa. Dayaxaan la shaqeeyaa. Badda waa sidaa, makaanka dumarka xataa ku shaqeeya dayaxa. Markaa nolosha koomkan inteeda badan waxay ku salaysan tahay dayaxan iyo cadceedan.
Duruufaha ay qabaan dadka kalluumaysatada ah ee degmada Saylac waxaanu wax ka weydiinay maamulka wasaaradda kalluumaysiga ee gobolkaasi. Aan ku horeyna Faysal Ibraahim Cilmi oo ah isuduwa ku-xigeenka gobolka Salal ee wasaaradda kalluumaysiga.
Halkani waa deked qadiimiya oo aan ka dhaxlay Cusmaaniyaddii, sidaan kusoo gaarnay ilaa hadda way shaqaysaa. Wax badan oo laga qabto way iska yartahay, inkastoo beri dhoweed lasoo magacaabay inaan ka tirsan dekedda Berbera oo intuu Cali Xorxoor joogay wax yar laga qabtay. Laakiin annagu waxaan jecel lahay in dekedani ay tahay dekedda labaad ee Somaliland. Maadaama dekedda labaad ee Somaliland tahay, ilaa tii Bare ilaa madaxweynaha maanta jooga wax weyn oo laga qabtay oo aan Siinaaye ahayn ma jirto. Dadka halka ku xiran waa ilaa 450 kalluumaysata ayaa joogta Saylac gudaheeda. Waxaa la arkaysaan halkan noogu yimaadaan haddii muwaadin waana wada muwaadin gebi, waa double face. Reer Jabuuti lagama qaadaan wax sil cashuura, kalluumaysatada kama qaadaan oo sharci baa u yaalla caalama kalluumaysatada. Kalluumaysatada in la caawiyo mooyaane in iyaga dib lacag looga qaado ma dhacdo. Laakiin annagu maadaama dowlad soo kobcaysaan nahay, annagu cashuur baan ka raadinaaba.
Maxaa la odhan karaa waa caqabadda koowaad ee kalluumaysiga in la dhiirigeliyo ka hor imanaysa?
Waa caqabad ku imanaysa kalluumaysatada, halkay horumar ka samayn lahaayeen ayay caqabad ku noqonaysaa. Dadka iyagii uma bislaa kalluumaysigii, maalin walba waxay cunayaan hilib. Gabadhade kiiloogii hilibka iyo kiiloogii kalluunka waxaa ka qaalisan kiiloogii hilibka ahaa, waxaana ka nafaqa badan kiilooga kalluunka. Iminka dowladdan jaarka nahay 7dii cisho maalin keliya ayay ka cunaan hilibka, waa Yamane. Sababtaasaa keentay inay kalluumaysatada ku dhiiradaan inay kalluun badan soo saaraan.
Laakiin kaa waxaa taagan maraakiib iyo doonyo kalluumaysi. Ma ku jiraan qaar ajaanib oo ruqsadaas siiseen oo iyagu kalluumaysan ama Masra ka yimaadeen ama Yamana ka yimaadeen oo aad ruqsad siisaan?
Maya, dooyaha halkan taagan aad arkaysaa waa dooyihii ka soo qaxay Yaman oo iminka jooga halkan. Yaman bay ka soo qaxeen, waxay sideen shixnad sigaara ayay sideen Yaman ku sideen. Xabadaha habeen dhow dhacayay ayay ka soo yaaceen, marse ahaan bay usoo galeen halkan iyo amni ahaan bay usoo galeen.
Isla arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha amaba isuduwaha kalluumaysatada ee gobolkaasi oo lagu naanayso Mister Xiingalool.
Kalluumaysigu dhowr noocuu isugu jiraa. Ajnabina waanu ka shaqaynaa, wadanina waanu ka shaqaynaa. Wasaaraddu waxay isugu jirtaa wasaarad cilmi iyo wasaarad wax soo saar.
Wasaarad cilmi markaad leedahay maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa markaad caafimaadka leedahay waa scientist, wasaaradda scientist weeyo, xanuuno iyo waxba waa la mid. Marka kalluunka dee xabadda kalluuna lama eegto xanaanadiisa, hadduu xanuunsado, hadduu dhinto, haddii si xun assessment inta la sameeyo meesha uu ku jiro, looma baahna in laga wada guro. Qayb baa laga laynay 40% marka laga kalluumeeyo meesha waa ka joojinaysaa kalluumaysiga, wax overfishing la yidhahda ku dhacaya, waa ka nabaad guuraya. Marka qaabab noocaasa ayaan uga jeedaa cilmiyan marka aan ku leeyahay. Markay ka soo waado dee qaabka aan u wada ajnabina waanu la shaqaynaa oo waanu ka kiraynaa oo lacagta waa ka soo saaraa, muwaadinna waa la shaqaynaa. Marka muwaadinku waa laba nooc: mid waddanka gudihiisa kaa waxa la siiyo waxooda la soo baxo ma faragashano, laakiin marka ay dal kale ula gudbayaan iyagana cashuur baa ku waajibta. Qaabkeeda shaqo waa qaabka duruufaha ku gadaaman. Haddaa kuu yar taabto, aad iyo aad duruuf u adag baa lagu gadaaman. Shaqo imkaaniyaad ayaa ka dhiman. Marka wasaaradda kolleyba siyaasad bay leedahay, waa ku daba jirtay muddo dheer. Hadda waxaad moodaa inay laga midho dhalinayo.
Waxaa jirta arrintan kalluumaysiga ee ajaanibka, maraakiibta ka kareynaysaan iyo waddamadii ka soo jeedaan, bal nooga war.
Horta waxa weeye taasu cabashooyinkoodana waa ka mid. Annaga ka wasaarad ahaan dee sharci bay wasaaradda ku dhisan tahay. Sharciga ayay ku taallaa in baddan kalluunka la kireeyo oo dakhli laga soo saaro. Lowga iyaga fisheriguna ma mamnuucin, stoorkuna ma mamnuucin.
Marka mar hadday sharciyan fasaxan tahay, waa inaan in ay wasaaraddu kiraysaa oo dakhliga ugu badan sanadaha dee markaa dhowr boqoloo kulaanu ka soo xiraynaa sanadka, waa hoosu dhac baa ku jira. Marka taasaa cabashada laga muujiyaa. Waa geedka ay trawlerka yidhaahdaan. Trawlerka jiriifkaanu fasaxnaa waa jiriif la yidhaahdo mid water trawl, biyaha dhexe, laakiin bottom trawl oo had iyo joor laga cawdo ma fasaxno. Markaa centimeters weyn ayay ka sarreeyaan gunta badda. Sideedaba waxaa kaa hor imanaya in la yidhaahdo dhagax buu jiraa bahalkan. Bahalkan dhagax ma jiro. Bileydhkan iyo nadkan iyo xadhiggan iyo silsiladan ku xidhan baa ka qiimo weyn, markabka uga qiimo weyn dhagaxan uu burburinayo. Marka dhagaxa meel ka shishaysa oo siman ayuu bahalkanu maraa.
Markaa xeebaha ugu soo dhawaadaan sooma?
Xeebaha meesha biyaha dheer le ee siman, matal markay shiribis wax la yidhahdo bacsanayaan, meelo siman oo aan dhagax lahayn, bullacadoo kale, gasiiradda dusheedoo kale ayay la soo gaadhaan. Halkaasuna coral ma leh kowdhe.
Sidee loo control imika markabka badda ku jira ee afasaxa siiseen in xaddigii loogu talagalay uu qaaday iyo in kale? Maxaa ku kala ogaanaysaan?
Shaqaalaa saaran, inspector baa saaran iyo laba askari oo qoraya. Bahalkuna capacity buu leeyahay, capacitygaasna weel baa dul saaran oo lagu guraa. Marka waa inspection, waa wax laga warhayaa oo lacagtana lagaga qaada. Marka qaabkaasaanu u ilaalina. Shuruudaha kale ee xagga badda dhowr iyo 20 qodob baa laysanka dushiisa ku qoran oo uu ku kantaroolayaa askariga iyo ninka saaran ee inspectorka ah. Marka mas-uuliyaddu markay wasiirka ka soo gudubtana anay dul timaadaa, markay badda gashana labadaasay ku hadhaa wixii khalad yimaada.
Haddii aynu dib ugu noqonno magaalada Saylac, waqti xaadirkani waxaa ka muuqda koboc dhanka dhismaha ah oo intooda badan ay yihiin xafiisyada dowladda oo dhowaan xukuumadda Somaliland halkaasi ay ka hirgelisay. Kaabayaasha waxbarashada ayaa si muuqata uga jira degmada, waxaana halkaasi ku yaala mid ka mid a dugsiyada sare ee boardingka loo yaqaano amaba hoyga ah ee ardaydu ay u hoydaan, kaasoo ay wax ka bartaan arday ka timaada degmooyinka gobolka Salal uu ka kooban yahay. Degmada Saylac marka aad joogto waxaad dareemi kartaa in adeega biyuhu ay cidhiidhi yihiin, inkasta oo ceelal cusub oo loo qoday in degmada laga waraabiyo, haddana waxaa dhibaato lagala kulmay qasabadaha biyaha ku soo xidhiidhiya ceelasha ilaa magaalada. Caqabadahaasi oo ay ugu weyn tahay nooca qasabadaha la isticmaalay oo noqon waayo nooc ku habboon islamarkaasina la jaan qaadi kara in lagu aaso ciidda xeebaha, una adkaysan kara waxa loo yaqaano jaanka oo ah daxalka iyo kuleylka lagu yaqaano xeebaha. Sidaasina waxaa noo sheegay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin ayaa waxaa telefishinka Horn Cable ay uga warrameen qaabka horumarka iyo duruufaha gobolkaasi ku xeeran.
Aad baan ii mahadinayaa, kulley inii soo dhaweynayaa bahda Horn Cable TV oo safar dheer soo galay oo kulley nagu soo booqday magaalada Saylac ee degmada Saylac. Degmada Saylac kulley waa degmooyinka ka, maxaan ku dhahdaa, hormuudka ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadkeeguna kulley waa muuqdaayo, waa wax la og yahay. Mashaariic badan oo qabsoontay way jiraan oo kulley wax badan aad indhihiina ku aragteen baan filayaa. Dhinaca biyaha oo kale haddaan ku horeeyo, waad aragteen oo taangi weyn baa ka dhisan magaalada Saylac oo halkaa inaad indhihiina ku aragteen baan filayaa. Xoogaa waxaa dib noo yar hakiyey oo inuu functional noqdo u shaqeeyo u diidani tuumbooyinkii aan kolka hore, maxaan ku dhaha, loogu talagalay inay ay u qaybiyaan magaalada biyaha ayaa nagu noqday tuumbooyin bilaa taya ah. Halkeenana saad ogtihiin waa xeeb, waa meel kulul, qaraxba badan bay sameeyeen. Taasi waxay noqotay mashruucii inuu xoogaa oo ku yimaado dib u dhac ama, maxaan ku dhahdaa, hakad uu ku yimaado inuu biyihii la cabo oo laga faa'iideysto. Laakiin insha Allahu dee waxaan rajeynaynaa in laga bixi doono oo cilaajkeeda ama dawadeeda la helo oo ay suuro gasho in wax laga bedelo tahay tuumbooyinkaas. Qorshaheedaan ku jirnaa, fikirkeeda ayaa meesha yaalla.
Haddii aan soo qaato biyaha, waxay ku taalo degmada Saylac ama gobolkanba waa xeeb, waa dhul Noloshoodu ay aada u adag tahay. Xagga Hargeysa looga baahan yahay maalintii qofku inuu mar maydho ama laba jeer uu maydho, xaggan shan jeer, lix jeer buu maydhanaya, maadaama ay kuleylo tahay oo meel dhul xeebeed ay tahay. Alxamdulilah, biyo la-aan badan baa jiri jirtay, cabasho badan baa jiri jirtay marka magaaladan maanta aan joognay Saylac, laakiin alxamdulilah iminka biyo la-aantii sidii ma ahayn. Ceelal baa la qoday macaan. Awal biyuhu qaraadh bay ahaan jireen. Ceelashii macaanaa annakuna dowlad hoose ahaan waxaan qaadanay inaan biyogelin samayno. Biyo fidintii magaalada aan ku wadnay weli nooma fidin, kiyosyadii un baan magaalada ka samaynay. Farsamadoo naga xumaatay awgeed ayay u suurogeli weyday inaan biyihii fidino. Qasaabkii aan soo yimidnay baa qarqarxay, waayo cimilada magaalada ka duwan cimilada magaalooyinka kale.
Badhaadhaha ay leedahay degmada Saylac ee ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee Somaliland waxaa ka mid ah waxay leedahay wax soo saarka ugu ballaadhan ee milixda ee deegaankani, waxaana ay ku yaalaan deegaanka loo yaqaana Toqoshi oo aan sidaas uga fogeyn degmada Saylac. Waa wax soo saar si farshaxanimo leh looga soo saaro milixda. Wax soo saarka milixda ee deegaankaasi Toqoshi ka soo baxdana waxaa loo iibgeeyaa inta badan deegaanada Soomaalida. Wax soo saarka milixdu waxa ay martaa marxalado kala duwan oo hadba midab ayay muujinayaan ceelashu. Haddii aynu mid mid u sharaxno marxaladaha milixdu ay ku soo baxdo, marka koowaad dadka ka shaqeeya arrimaha milixda iyo wax soo saarkeedu waxay diyaariyaan godad dherarkoodu dhan yahay ilaa 3 mitir oo hoos u qodan. Marka godadkaasi la diyaariyo kadib, iyadoo aan lagu shubin wax biyo ah, waxaa si dabiiciya u soo maaxa biyaha dhanaan ee badda. Biyahaasi ayaa waxaa halkaasi ay ku jiraan muddo ugu yaraan hal bila. Ugu dambeyna waxay noqdaan shay adag oo sida dhagaxa oo kale ah, taasoo ugu dambeyn laga soo qodo halkaasi. Waana milixda caadiga ah ee aynu isticmaalno. Wax soo saarka milixda ee deegaanka Toqoshi ee degmada Saylac waxaa ka howlgala shaqaale tiro badan oo muruq maal ah, kuwaasoo ka xoogsada soo saarka milixda.
Daawadee, hadda waxaanu ku sugannahay deegaanka Toqoshi oo ay ku yaalaan ceelasha ugu tirada badan ay ka soo baxaan milixda la siiyo xoolaha iyo sidoo kale tan bani aadamku ay isticmaalaan. Haddii aad hore u maqli jirtay beeraha ay wax ka soo go'aan ee midhuhu ay ka soo baxaan, kuwanina macnahaan waxay ka dhigan yihiin beeraha milixda, waana halka milixda laga beero. Dad badan waxay isweydiinayaan sidee baa milixda loo beeraa? Ha yeeshee dadka deegaankani ayaa ereyga ugu habboon ee u isticmaalaan waxay tahay beerta milixda. Waxaana ay ka dhigan tahay dhammaanba waxyaabaha meeshaasi ka muuqanaya ee milixdu inay tahay in milixda halkan lagu beero iyo qaabka marxaladaha ay marto iyo sidoo kale dadka meeshan ka shaqeeya qaabka ay u howlgalaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Salal, Cabdilqaadir Aadan Yuusuf, oo halkani igula sugan. Dadku waxay yaqaanaan un beeraha dhinaca midhaha iyo dhulkii dhirta ku taallay, laakiin tan qudheedu inay beero tahay bal dadka u sharax.
Hadda waxaanu joognaa beerihii Tuqshiyeed. Waxaan waa beeraha milixdu ka baxdo. Haddaynu arki jirnay beer ay khudaar ka soo baxdo, tan milix baa ka baxda. Waa geed, waa alaabtaa cadcadaad arkaysid. Waxaanu naqaanaa beer wax akhtari ka soo baxo, dee green baan beeraha u naqaanaa, meel green ah. Tan laakiin milixda laga beeraa. Milixda waa la qodaa. Marka godka la qodo, godku wuxuu isku bedelaa dhowr marxaladood. Marka hore biyaa lagu tagaa, biyahaas waa biyo soo maaxda. Marka hore waxay noqdaan casaankaasay noqdaan, haddana muddo isbedelaan, xoogaa bil ah ayay ku jirtaa milixdaasi ilaa akhirka intay kala fadhiistaan ay gunta hoose milix noqoto, biyihina ay caddaan dusha soo maraan. Markaasaa laga soo dhuraa.
Markaa muddadu intee laga diyaar garoobaya?
Ilaa bil iyo 2 bilood. Marka xagaa kale bil ba ku dhimoodo, marka dhulku aad u kulul yahay bil bay ku dhamaataa, laakiin malaha kale bil 2 bilood.
Se u kala qabowdahay bay u kala horeynayaan.
Xagaaga u fiicantoo aad u soo baxda baashu iyo marka roob ku doo. Iminka Toqoshi markii hore maalintii waxaa ka bixi jiray 30 gaadhi oo milixa ka bixi jiray. Hadda laakiin saameynta abaaraha bariga ah ayaa saameyn ku yeelatay. Milixda inta badan waxaa qaadan dadka bariga loo qaadi jiray oo dadka bariga xoola dhaqatada qaadan jiray. Markii xoola dhaqatadii ay abaar ku dhacday ee xoolihii dhammaadeen, dee cid wax ka iibsataa imika waa yaraatay.
Milixda iibsigeedi baa yaraaday.
Aad buu yaraaday, hoos buu dhacay. Marka iminka cabasho badan baa taalo, dadku nagu soo cawdaan Toqoshiyo awl qani ahayd oo meel aan dee waxba ogeyn ahayd, dadku aad u xamaalan jireen oo cid walba ku noosha. Markaa saameyn weyn bay abaar ku yeeshay, saameyn aad u weyn oo marka roobku daana aad buu soo baxdaa.
Goormaa la bilaabay ceelashan iyo wax soo saarka milixda?
Wallaahi ceelashan markaan dadka daad weydiiyey anigu, waxaa laygu yiri waxaa la bilaabay qarniyo hore. Iminka dadku aad buu si kala dhaxleen, waa dhaxalkii toddobaad, kii 10aad baa socda. Nin maanta isagoo le beerta anagaa la kornay ma jiro. Awowey baan ka dhaxlay iyo awowey kasi dhaxlay waxaan ahayn.
Waa dhaxaltooyo.
Waa dhaxaltooyo. Marka waxaa Tugriga waa bilaabay qarniyadii 13aad meelahaas la bilaabay oo milixda laga soo saaray meesha. Tagale milixdani maaha milix badiyo fadhida maaha, Waa milix markaad dhandhamisid gunta ka macaan, oo waxaa ku jira biyo macaan oo biyihii dhulka kale roobku da'siiyey iyo kuwii baddaas ku biiray. Marka milixdana milixda kale ku wanaagsantahay, 100% wanaagsantay. Milixdii waa u qaaliyo, dadku aad bay ugu mahadnaqaan. Berigii hore waxaa jirta milix ka timaada meelaha Yamanta ka timaada, meel kale ka timaada. Madaxweynahana alla hadaya waa kii milixda ka joojiyey, wax waddanka laga soo saari karayo meel kale laga keeni maayo. Milixdii dadkii u qaaliyooday oo dadkii milixdii qiimo fiican baa laga iibsaday, suuq fiican bay heleen markaasna, oo suuq markii kula xidhay suuq fiican bay heleen. Wallaahi waxyaalo badan baa meeshan u baahan laga qabto. Waad arkaysaa milixdu say tahay. Dee wax walba marka la qabto wuxuu u baahan lasii hormariyo. Milixdii waanu haynaa, dhulkiina waanu haynaa, deegaankiina waa qani, laakiin waxaanu u baahan nahay inaan sii hormarino oo jidkii loo soo mari lahaa haa loo sameeyo, barxaddii gaarigu istaagi lahaa.
Waxyaabaha xiisaha leh ee aad ku arkayso degmada Saylac waxaa ka mid ah xoolaha qaarkood oo si cajiiba u foofa, gaar ahaana geela iyo adhiga, iyadoo geela qaarkoodna ay dhinaca badda u foofaan.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay koonaha galbeed ee magaalada qadiimiga isla markaasina taariikhiga ah ee Saylac. Halkan saa ku aragtaanba geelani waxa uu u daaq tagay dhinaca badda. Dad badan waxay ka warhayaan geelu iyo horweyntiisuba in dhulka hawdka ah iyo dhulka caleenta leh ee aan badda ahayn ee berriga ah ay daaqa u doontaan. Sida halkaa idinka muuqatana geelaasi saaka wuxuu usoo daaq tagay badda gudaheeda. Bal haddaba geelan iyo intuu halkaa joogayo iyo siduu u daaqo bal aynu ka wareysan Maxamed Cawaalo oo ka mid ah dadka magaalada, isla markaasina ah wakiil wareedka telefishinka Horn Cable, oo isagu dhacdadan usoo jooga maalin kasta. Sidoo kale Baaruud oo isna odayaasha magaalada ka mid ah ayaa isna inooga warbixin doona. Aan ku horreeyay Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaalow, geelani imka inagoo arkaynu baddii galay, halkaasuu u daaq tagay. Xoolahana waxaa lagu yaqaana inay sida caadiga berriga ay u daaq tagaan. Maxay tahay mucjisada ku duugan in geelani uu biyahan dhex maro oo uu deetana badda u daaq tago?
Cabdishakuuro, horta waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta, waa adiga arkay bankaan soo marnay, dhirtaa ku yar. Geedkan geelu cunayana waxaa la dhahdaa takhay. Waa geed xadhaadh, waana geed aad ay ugu dararaan marka ay dhasho hashu maaragtay, oo caano badan laga helo. Awrku faa'iidooyin fara badan buu geedkan u leeyahay geela. Sidaa darteed geedkii wuxuu ku dhex yaallaa biyaha badda dhexdooda. Laakiin geelani, Cabdishakuuro, iskama galan badda, wax ku galaa biqiyaasihi. GPS buu wataa. Waxaa GPS ka oo ah hasha ugu weyn ee ugu da'da weyn amase awrka ugu weyn. Si aad arkaysay waxay ku galeen line. Ilaa imika waxaad arkaysaa line bay isdaba marayaan. Linekaas wuxuu eegayaa miisaanka balansiga biyaha meesha degaysa meesha kale. Awrkaasi markuu ilaa 5 tallaabo ka horreeya ilaa 6 tallaabo ayay mid kale dabagalaysa. Sidaasay ku galayaan dhammaantood.
Marka waxaad leedahay xitaa geeli baa ka maarmi waayo arag u horeeya oo meesha u hubiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa taa ka sii daran markay badda soo buuxsamayso, awrka ka saaraya
oo dareemaya badda inay soo socoto.
Inay markay meelaha u dhaafto kor u soo socdo wuu dareemayaa. Dabeedna waxaad arkaysaa, waxaan ku tusi doonaa awrkaasoo garaacaya aaranka iyo halaha iyo intaa adigu maatida. Isagu wuxuu u yahay meesha ka saar, ka baxale, ka baxale oo ka dareerinaya ad arkaysaa. Ta kale waxaad arkaysaa hadday degto meeshu, geelaasi halkaasuu isdaba taagnaanaya ilaa iyadu dhaqdhaqaaq samayso. Hadday dareento inay degaysana, bartaa ay joogtay sida miinadoo kale maarata la dhahdo dib u noqo, dhinac dhinac ma laamaysee, halkaa ay joogto ayay Iyo dib uga noqonaysaa.
dib uga noqonaysaa.
Markay arkaan hashii oo soo jeesatay, neef walba bartu joogo saa uga jeesanaya.
Marka dariiqii ay ka soo galeen dib haddana uga noqonaya.
Waxaan ku tusi doonaa badda fara badan laguma galo, raadka waa hal ilin, waa hal neef oo keliya ayay egtahay dariiqaasoo weliba iskuma dhadhowaa. Waxay siinayaan space ay kusoo kala noqon kartaashu baa la siinayaa.
Baarudu intaa maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa arrinkaa uu walaalkay leeyahay, anigaaba markhaatiya, waa hubateen. Neef qura uunbaa geela gebigiisaba uunbaa maamulaya. Neefka u dambeeya iyo neefka u horeeyaana waa si waxay kala amar qaadanayaan, iyo kolkuu joogsadaba ay wada joogsanayaan, kolkuu dhaqaaqo way wada dhaqaaqayaan. Dariiq keliyuu geelaasi aguugayaa, meel keliyuu ka wada galayaa. Kolkuu awrku halkaa dareemo, hashu ay dareento, way isi soo rogaysaa, geeliina wuu iswada rogayaa. Neefka u horreeyuu sugayaayo, kolkuu hor maro iyuu dee gebigiisiiba haddana wada daba maraya. Ma garatay? Sidaa buu amarkiisii ku dhan yahay geel.
Halka adhiga qaarkoodna la saaro dhirta guudkeeda si halkaasi calafkooda ay uga soo daaqaan.
Yaasha meeshaan ka mid ahay, wax waliba waa barasho. Waxaraha geedka markay ababaan bil bay ku ababaan. Bishaa kolkaan sii daynaba geedkaa maraa, geedka usha waanu nacnaa, waxarahaabaa daaqa, lamana jaro, waa mamnuuc. Waxarahaabaa noo daaqa, wuu fiilaa meelaha adigu 15 cisho kolkuu fiilo iyo yaan haddaan leeyahay haddana saaraa.
Inta kalena kuwa kale wareejiya.
Inta kalena kuwa kale aan u wareejiyaa, waa isdaba wareeg.
Marka dadka meeshan degan oo dhan?
Marka dadkani oo dhani degaankan Bariisle oo dhan waxaaba sidaaba isticmaalaa.
Waan gartay.
Waa ka xooluhu ma garanaysaa waaweyni weytaal xun yihiin.
Waanay ku noolaanayaan. Waa geedkan uu
Haa.
Labada dhab oo laga sameeyo dumar 10 islaam haddaa ku fadhiisato waa lagu sameeyey.
Midab kasta loo marka la soo gaaro ayaa marada la bedelaya.
Warka uu garanaya.
Xagaa marka la soo gaaro casaanka laga dhigaya.
Deegaanka Lowyacadde waxa uu ku yaalaa xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti, waana marin muhiima oo ganacsi, waxaana halkaasi isaga goosha gaadiidka xamuulka ah ee Jabuuti ka soo qaada badeecadaha ganacsi. Sidoo kale waxaa isaga gudba shacabka labada dhinac. Taliyaha laanta socdaalka ee deegaanka Lowyacadde, Gaashaanle Fuaad Caabi, ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu sharaxay sida ay dadweynaha ugu shaqeeyaan loona hubiyo sharciyada socdaalkooda.
Waa socdaalka gobolka Salal. Waxaan xuduud la leenahay dalka Etoobiya iyo Jabuuti. Halkan waxaa naga soo gala passenger fara badan, dadkaasoo dabad iyo gudaba ka yimaada, dad u dhashay Somaliland. Dadkaasi waxaan u xil saaranaynaa de waa xuduudda, ilaalada xuduudda iyo border control baanu nahay. Shaqo culus baan qaranka u haynaa. Dadkani waxa weeyaan dadka dhiibanaya baasaaboorradooda ee ka yimi xagga Jabuuti. Halkaa kalena waxa may waa kuwii sii geliyay imika, kuwani waa entrygii, kaashishana waa exitkii. Checkpointka koowaad waa kan, checkpointka labaad waa kaa. Halkaa waxaa fadhiista ciidamada amniga, dadkuna halkaasay ku nastaan. Xaaladeeduna waa sida labada gelin. Haa, shaqadeedu waa ilaa iyo 10-ka ilaa 9-ka. Haddii xagaa gaadhana iyada waaba 11-ada, laakiin intan qaboobaha waa ilaa 8-da, 9-ka.
Mas-uuliyiinta iyo taliska xaruntani laanta socdaalka oo uu noo warramay sarkaalka ugu sarreeya, isla markaasina noo sheegay inay system cusub ay ka hirgeliyeen.
Maanta inagoo kulanay Horn Cable, waxaa mahadlaya anaguna bilownay qaab cusub oo markii hore isticmaali jiray finger xabad keliya, iminkana isticmaalayna 10-kaba. 10-kii waa laga sawiraya. Waxa weyan tiknolojiyadda ama casriga imika socda, kolba heerka loo guuro dalalka jaarkeena iyo aniguna u guuraynaa. Waxay naga caawinaysaa hadhow raadraaca xogtii baan wadaagaynaa. Marka waxa weyaan niyo tiknolojiyadda cusub kolba waxaan u qaadaynaa tallaabo cusub si horumar loo gaadho oo argagixisada, dadyooga kale, barcadbadeeda, wax kastoo meeshaa gala dhaatadayada. Hargeysna waa lagala socda, gobol oo dhan waa socda interconnection. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.